Degmada Wanlaweyn iyo weliba tuulooyinka ka hareeraysan waliba sahowlianka dareere howlgal ballaaran oo wadan ciidamada ammaanka, kaasoona lakabada goobaha ay shakhsiyaad lanjari waaran maxkamadeed ee balse ka dhuumadaha iyo cadaaladda. Howlgalkan iyo waliba asagaar ee diiradda lanka saaray deegaanka Kabihirig iyo weliba tuulooyinka hoos koyow, kaasoona laka tuhansanyahay inta hooyin eta maleeshiyada maxkamadda hore xukuntay. Howlgalkan iyo waliba wadajir aan hogaamiyay gaashaanle sare Ahmed ee gaashaan taliyaha guutada toddobaad ee qeybta 12aad Abriil, gaashaanle dhexe Cabdalle Isaaq iyo weliba taliyaha saldhigga booliska Wanlaweyn. Saraakiishan iyo waliba sheegeen inta lan rooji doono howlgalkan ilaa lagu sheenow rigaasay ee cadaaladda la horsheenow, iyadoona markaasi digeen cid kasta oo iska deesha inta gabaadsiisa dambiilayaalkan sharciga ku rooraxaya. Bulshada deegaanka iyo waliba garab surinyin ciidamada iyo waliba sabuud markaasi ku qayb qaadaya dadaalada amniga la hoojaw salin xaqiiji deganaadowka nabadda iyo waliba horumar waara ee degmada Wanlaweyn iyo waliba nawaaxije. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.